Ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin madaxtooyada qaranka, qaybna ay ka ahaayeen ciidamadii isku dayey inay sameeyaan afgembigii dhicisoobay 27-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday 2021, ayaa la sheegay inay baxsadeen. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiye Cas, waxaa magaalada Muqdisho ka baxsaday askar iyo saraakiil qayb ka ahaa weerarkii iskudayga afgembi lagu micneeyey ee 27-kii bishii Disembar lagu qaaday xafiiska iyo guriga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Askarta iyo saraakiisha baxsaday oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa la xaqiijiyey inay gaareen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna ka tirsanaayeen hurinta Gorgor ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ka baxsaday magaalada Muqdisho ee gaaray Gado oo markii hore laga qoray ama deegaan ahaan ka soo jeeda ayaa ahaa ciidankii ku qornaa albaabka ugu horreeya ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya, oo ay dadka qaarna u yaqaanaan argada madaxtooyada. Saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay inay la hadleen ciidanka ka baxsaday magaalada Muqdisho ay sababtu ku sheegeen inuu jiro culays iyaga u gaar ah oo ku qasbay inay baxsadaan, balse waxay wararku sheegayaan inay qayb ka ahaayeen askar iyo saraakiil ka dambeysay iskudaygii afgembi ee lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay dareemeen in tallaabadii ay qaadeen ay ka dhalan karto ciqaab adag iyo isla xisaabtan ay xukuumadda waddo. Wararka aan ka helayno mas'uuliyiinta kuwa ammaanka ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in laga war helay ciidan iyo saraakiil kale oo iyagana damacsanaa inay ka safraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo qoray ama ay ka soo jeedaan. Ciidanka baxsada ayaa la sheegay inay hore u qaateen hubkii ay wateen iyo agabyo kale ay ugu shaqaynayeen madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay iibsadeen kadibna ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Guddigii heerka wasiir ahaa ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay si rasmi ah u bilaabay baarista dadkii ka dambeeyey iyo kuwii ku lug lahaa iskudaygii afgembi ee ka dhacay xafiiska golaha wasiirada iyo guriga ra'iisul wasaaraha, iyagoo shalay la kulmay saraakiisha iyo ciidankii habeenkii 26-kii Disembar iyo subaxdii 27-kii Disembar ku qornaa shaqada amniga ee Villa Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban wasiirada gaashaandhigga, amniga qaranka, waxbarashada iyo wasiiro duuliyaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo howlaha guud ayaa laga sugayaa in muddo toddobaad ay warbixin ku keenaan, sida uu faray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa qaba in sida ay shalay baarista u bilaabeen guddigii oo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ay tahay bilow wanaagsan, balse ay ugu dambeyn la kulmi doonaan culaysyo iyo is-hortaag dhinaca madaxtooyada ah, maadaama la aaminsan yahay in weerarkii habeenkii dhacay laga soo abaabulay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aad u saameyn doono khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay qabaan aqoon-yahanada dhinaca ammaanka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guddigan ay sii wadaan baaristooda, isla markaana ay la kulmaan xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.
Magaalada Muqdishona waxaa ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad, iyadoo madaxda ka qaybgalaysa shirkanna ay qodobada qaar isku fahmi laayeen. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii saddexaad, iyada oo maanta golaha wadatashiga qaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kulan la yeesheen wakiila ka socda bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka la xiriira. Golaha wadatashiga qaran ayaa xubnihii ka socda bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed waxay ka dhageysteen talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee golaha shacabka. Gelinka dambe ee maanta ayaa la filaya in shirkan lasoo gabagabeeyo, iyadoo war murtiyeed laga soo saari doono. Shalay waxaa shirkan ka qayb galay oo talooyinkooda la dhegaystay xubno ka socda beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan maanta lasoo gabagabeynayo ayaa ah mid rajo weyn laga qabo oo ku aadan toosinta, turxaan bixinta iyo jaangoynta goorta la qaban doono doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, iyadoo sidoo kalena uu barbar socdo baaritaan lagu sameynayo iskudaygii fashilmay ee 27-kii bishii hore ciidamo lagu dulgeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirkan golaha wadatashiga qaran ayaa aragtiyo talooyin waxaa laga dhegaystay xubno ka socda midowda musharaxiinta, waxaana door ku lahayn shirkan madaxweyne Farmaajo oo aan ognahay inuu yahay musharax madaxweyne. Haddaba ma muuqataa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dadaalkiisa ugu weyn u weeciyey daadihinta iyo dardargelinta doorashada xilli uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo? Waxaan su-aashaasi weydiinay Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo arrimaha siyaasadda ka faallooda.
Wallahi dee way muuqataa hadda ra-iisul wasaaruhu wuuba hadlay oo ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi dhammaan howlaha maamul iyo maareyna qarankan oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida anay hoos imaanayaan ogaada.
Dabcan shirkii uu iclaamiyeyna wuu qabtay. De beesha caalamka oo baryahan inaga maqnayd oo runtii anigu aanan jeclaa inay beesha caalamku ay nadaysana wataa hadda lasoo howlgeliyey, lasoo shaqogeliyey. Walle kolley ra-isul wasaaruhu wuxuu xil saaran yahay sida ku xusan dabcan cutubka sideedaad dastuurka, qodobadiisa mataqaanaa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 ku xusan. Xukuumaddu marka horeba howlaha maamulka ee maareynta dalkan ayadaa madax ka ahayd dastuur ahaan. Marka prime ministerku arrintiisu inuu qabto waa muhim. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa oo keliya dalka oo nabad ahaada iyo doorasho la qabto, kadibna markii baarlamaanka lasoo dhamaystiro inteednadii lagu dooran jiray madaxda qaranka la tago, 20kan musharax ee taagan tartabaan, midkii Ilaahay samada kasoo magacaabana markaa uu madaxweynihi waddanka noqdo. Waana midda runtii aan codsanayno.
Qodobada shirkan laga soo saari doono ayay indhuhu ku wada jeedaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in la gaaro isfaham wada jira oo dalka u horseedaya inay ka dhacdo doorasho wadar ogola si dalka loo badbaadiyo.
Isla wararka shirka ayaan ku guda jirnaa. Qodobada ay madaxda qaar isku fahmi la'yihiin waxaa ugu horeeya laba qodob. Midka koowaadna waxaa lagu sheegay in waxa ugu weyn oo ay dhinacyadu aada ugu kala aragti duwan yihiin ay tahay soo jeedin ka timid Golaha Midowda Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ahayd in dib loogu laabto dhammaan kuraasta muranka oo ka jiro ee la doortay ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kuraastaasi ku jira kursiga Hob 67 oo hadda ku fadhiyo iyadoo buuq xooglan uu ku hareysan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari. Madaxda maamul goboleedyada qaar waxay qabaan in aan dib loogu laaban dhammaan doorashooyinkii dhacay haddii uu buuq ka jiro iyo haddii kaleba, halka qaar kalena ay qabaan in dib loogu laabto kuraasta qaar oo aysan gudbi karin. Sidoo kale qodobada laysku fahmi laayahay oo ay weli doodoodu socoto waxaa qayb ka ah amniga qaranka. Waa ajendaha ugu weyn ee maanta shirka looga hadlayo, waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka mida midowga murashaxiin, waa xubno ka mid ah golaha wadatashiga qaran, ay qabaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa dhammaaday kuna eedeysan iskuday afgembi wixii hadda ka dambeeya uusan maamuli karin amniga qaranka loo madax badneeyo ra-iisul wasaaraha. Doodaasina waxaa kasoo horjeeda xubno ka mid ah golaha wadatashiga qaran. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkaynii, markaana Puntland.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay in uu ka shaqayn kari waayey madaxweyne Deni. Waxaanu arrimahaasi ka waraysanay Saciid Xasan Faarax.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa xilkii wareejinaya ee dhowaan iska casileen guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Guuled Saalax Bare iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga doorashooyinka Jaamac Xirsi Faarax, oo labaduba saacado yar uun kala dambeeyey markii xilka ay iska casileen. Marka maanta markii ay hadlayeen oo xilka ay wareejinayeen ayaa waxa ay sheegeen caqabadihii ka hor yimi oo ay awal hore u sheegeen oo yidhahdeen duruufo noo gaara ayaanu kasii wadi kari weynay oo aan hawshaa kasii wadi kari weynay. Eedaas waxay dusha uga tuureen xukuumadda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa dad la saaxiib ah oo ay ula jeedaan in markaas ay tahay dadka inta badan xukuumadda ku dhow. Waxa ay sheegeen caqabadaha ugu waaweyn oo ay ka socon kari weyda inay tahay maxkamadda sare oo aan la dhisnayn, Puntland ka dhisnayn, sidoo kale maxkamadda dastuuriga ahayd oo aan dhisnayn, oo hadiiba uu khilaaf yimaado dhexdhexaad noqon lahayd oo ay guddiga iyo haddii la konayo ururada siyaasadda isla aadi lahaayeen oo markaasi arrintaasi xalin lahayd. Maadaama ay jirin markasta guddiga kusoo noqonaysaa, guddiguna arrintaas ma xallin karo bay dhaheen. Waxay kaloo ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu rabay sida isagu wuxuu rabay inuu isagu moogtahay sida uu ugu socdo, marka guddiganna uu sheegay inaanu ku qanacsanayn, saas laajigeeda iyo xooga socon kari waayeen. Sidoo kale waxay eeda kale oo ay sheegeen oo kamid ahaa qodobada kamid ahaa in saddexdii degmo ee doorashada lagu qabtay golayaasha deegaanka ee shacabku soo doorteen weli aanay la wareegin xilkii ay markaasi rabeen oo loo soo doortay oo ay weli dabad wareeg yihiin, taasina ay caqabad kale kusii hor noqotay. Macnaha hadiiba la sii wadi lahaa oo doorashada sii socon lahayd, dee guddigii xildhibaanadii la doortay oo saddexa degmo la doortay oo weli xilalkii lama wareegin oo weli lama dhaarin oo weli hawshooda ma qabane, maxaanu kusii soconnaa? Waxaa kaloo kamid ahaa dhaqaalihii guddiga doorashooyinka ku socon lahaa ee xukuumadda bixinaysa oo aan isna already meesha ka baxay oo ay xukuumadda dhowr goor kala hadleen. Waxyaaba noocaas oo fara badan bay xukuumadda ku eedeeyeen oo sheegeen inaanay waxba ka socon karin. Saas laatigeed marka waxay yidhahdeen waxa aanu go'aansanay maadaama annagu aanan socon karin oo halka aanan waxba kasii wadi karayn inaanu madaxweynuhuna oo nagana dhibsaday oo yiri kuma qanacsan saa wax u wadaan, inaan anagu banayno halkii la jiijiidan lahaa ee guddigu baabi'i lahaa ee doorashadu Puntland maadaama dimuqraadiyad fiican ku tallaabsatay, maadaama ay doorasho qabsatay, maadaama ay u dhaqaaqday dhanka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ama asxaabta badan, in markaas aan jijiid iyo hakad aanu geline, aanu cidda allaale cidda u dhiibanayo iyo cidda markaas guddiga uu ku qanacsan yahay iska dooranaya iyaga u taallaa. Saasaanu go'aansanay, saasaanu xilka ugu wareejinay bay dheheen.